Sanadihii dambe, Soomaali badan oo qurbo joog ah iyo kuwo dalka gudihiisa joogay ayaa waxa ay sameeyeen hal abuuro ganacsi. Qaar ka mid ah ganacsatadan ayaa maalgashaday wadamo dibadda ah. Maalqabeeno badan ayaa ganacsi noocyo kala duwan ah ka hirgeliyey magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga oo 10kii sano ee ugu dambeeyey uu xiriir wanaagsan kala dhexeeyey Soomaaliya. Warbixinteena maanta ee warbaahinta ganacsiga iyo dhaqaalaha ka hadasha ee Gal Ganacsi ayaan kaga hadlaynaa dhibaatooyin ay wajahayaan ganacsatada Soomaalida ee Turkiga. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa Soomaalida ganacsiga ku leh dalkaasi soo food saaray walaac ku aadan dhanka arrimaha sharciga, iyada oo la xiray tiro meherado ganacsi ah, halka dadkii lahaa ama ka shaqaynayay qaarkood xabsiga loo taxaabay, halka qaar kalena lasoo masaafuriyey. Xaafadda Kizilay lagu magacaabo oo dhacda bartamaha magaalada Ankara ayaa noqotay xudunta ganacsiyada Soomaalida ee ku yaala dalkaasi, kuwaasi oo garbaha isku haya. Soomaali badan ayaa Kizilaya ka furay meherada ganacsi sida maqaayado, goobo dharka lagu iibiyo, xawaalado, timajarayaal iyo goobo kale oo adeegyada Soomaalidu ay u badan yihiin laga helo. Warbaahinta gudaha Turkiga ayaa aada uga hadashay ganacsiga sii bulaalaya ee Soomaalida ay ka hirgeliyeen dalkaasi, iyaga oo ku qeexay in qaar ka mid ah waddooyinkii ganacsi ee dalkaasi ay isu bedeleen magaalo yar oo ay Soomaalidu leedahay. Ganacsiga Soomaalida ee dalkaasi ka furan, gaar ahaan caasimadda Ankara, ayaa badankooda lagu haystaa inay jebiyeen shuruucdii ganacsi ee dalka u yaalay, hadday ahaan lahayd qaadashada ruqsadda ganacsiga ama shatiga, iyo sidoo kale u hoggaansanka xeer hoosaadka qofka ajnabiga ee ganacsi ka sameynaya gudaha Turkiga. Bishii Sebtembar ee sanadkan waxaa lasoo wariyey dhacdo argagax ku beertay dadka halkaa ku dhaqan, kadib markii dhowr qof oo Soomaali ah ganacsina ku lahaa xaafadaasi la xiray, halka qaarkoodna la amray in la masaafuriyo, taasi oo ku qasabtay inay iibiyaan ganacsigooda ama ay gebi ahaanba xiraan. Dhanka kale, waxaa Turkiga dhexdiisa ka taagan habdhaqan ku salaysan shaki iyo nacayb ku aadan qaxootiga dalkaas oo martigeliya ku dhowaad 5 milyan oo qaxooti ah, kuwaasi oo badankood kasoo jeeda dalka Suuriya. Bilihii aynu kasoo gudubnay, mucaaradka Turkiga ayaa xukuumadda ku dhaleeceynayay inay soo saaraan sharci kala xadeynaya ama xeerar dhigaya in qaxootiga ay kala xakameeyaan marka laga reebo siyaasadda furan ee qaxootiga. Farqiga ugu weyn ee u dhexeeya bulshada Soomaaliyeed iyo qaar badan oo ka mid ah dadka soo galootiga ah ee ku nool dalka Turkiga ayaa ah in Soomaalidu ay u badan yihiin dad aqoon sare leh oo si sharci ah ku tegay dalka Turkiga, sida ay ku waramayso warbixin lagu daabacay wargeyska Middle East Eye. Marka laga yimaado xiriirka ganacsi ee Turkiga iyo Soomaaliya, waddanka Turkiga ayaa waxa uu deeq waxbarasho siiyaa arday badan oo Soomaali ah. Sida uu daabacay wargeyska Middle East Eye, Soomaalida hadda waxa ay ku dhaqaaqday ficilo falcelin ah oo ay isku dayayaan inay ku baajiyaan dhibaatooyinka ay ka wajahayaan dhanka sharciga. Waxa uuna wargeysku soo xiganaya abukaate lagu magacaabo Dayib Ergan oo matalaya ganacsatada Soomaalida ee dalka Turkiga. Ganacsiyada ay dadka Soomaalida ahi ka sameynayaan dalka Turkiga ayaa muddooyinkii u dambeeyey ahaa mid sii kobcaya, iyada oo dhanka kalena ay sii badanayaan dalxiisayaasha Soomaalida ah ee booqanaya dalkaasi. Cabdirasaaq Cumar, warbaahinta Gal Ganacsi, Muqdisho.